War kalamaanay, ururka nugulo niyad jabkaahoo nafla caariga naxashka saaran, naxashka saaranow, nabadiyo wanaaggii waad iga naceenuug, nabarrada waddanigu hay kugu naafinayaanug.
War waxaa kaloo la yidhi ururadan haddaan eegay oo dhab u ilaaleeyey, aayadaha Ilaah kuma anficin ay akhrinayaan.
Aamiin. Warwar ma haysiine, mid ka mid ah garoommadii ugu weynaa ee loo diyaariyey koobka adduunka ee dalka Qatar maanta waa la furfuray.
War ma markii ciyaaraha laga reebay bay xanaaqeen?
War ma kii Baraasiil looga badiyaa?
War dhaawacyadoodii Shabaab ayagaa dhiibi tiray baa la yidhi, bohoshana ku wada aasay.
War ayagaa dadka wadar u dili jiraye, hadday wadar isu duugeen maxaad ka rabtaan?
War garoonka Qatar lukubogi boodle saariya lakuwaalay.
War Sawd Suudaan ba garoonkii Itoobiya markii kubadda cagta Soomaalidu uga badisay inay furfurtaan bay damceena, waa loo diiday.
War mankaa likiidhaha tumiino kiinteeginaadoba ma'eh.
War garoon Soomaali ku badisay Sood Suudaan ma taaban karta mana furfuri karto.
Warwarka waa iga dhex gasheene, garoonka la furfuray waxaa la yidhaa 974 Stadium. Magacaasna wuxuu ka yimid laba arrin. Waa tan koowaade, 974 waa furaha dalka Qatar. Tan labaadna, garoonkaas wuxuu ka kooban yahay oo laga dhisay 974 konteenar oo dib loo isticmaalay. Dowladda Qatarna waxaa uga baxday lacag ka badan 700 oo milyan oo dollar, waxaana lagu ciyaaray keliya toddoba kulan oo koobka adduunka ah. Haddana waxaa la yidhi hawshii loo dhisay waa laga bogtayoo waa la furfuray.
War hoomayli furfuro aman dheeraalaka ilbahayen dhisantanay la gaadohay.
War furfurkaasaan ku soo xasuustay, Shabaab waxaa la yidhi idaacadahoodii waa furfurteen, bambooyinkii ay ceelasha ka furfurteenna waa furfurteen, baabuuray soo furfurteenna ayagoo furfuran bay ku rarteen. Hadda waxoodii oo dhammi waa isugu furfuran yihiin, meelay ku furfuri doonaanna lama yaqaan.
War ayuunkiiaba furfurdu ku socotaahe, ma meelay wax ku furfurtaanay qabaan?
Warxantu waxay sheegaysaa in dawladda Soomaaliya wasiirrooba u xil saartay furfuritaanka Shabaab.
Tuulkilika furfurlahay usi haaya leeyina.
War wasiirroobow furfurka Shabaab waa yaqaanaa, asagoo hadda ka hor kala furfuraya ayaa Godana ku fahmay, markaasuu cagihiisa uga fakaday.
War furfurkaas Ibraahim Afqaan iyo Macallin Burhaan baa lagu dilay. Xasan Daahirna asagoo fakaduu Cadaado tegey.
Wareedhahay adinkoon daalin naftoo laga furtaa furfurid uga hartay Shabaab.
War baarlamaanka maanta wuxuu furfurmi waayey kooram la'aan.
War ma xildhibaanadii furmaha dagaalka furfurid u aaday, maxaa kooramka u furmi waayey?
War mar horaa waxaa lagu ballamay xildhibaanadu inay furumaha tagaan oy cadowga kala furfuraan.
War xildhibaan Cumar Shariif Jeeg wuxuu maanta baarlamaanka ka sheegay inay mooshin ka keeneen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Xaaji Yaasiin. Diintaanan difaacaynaa buu yidhi.
Aga wareedegooyin ma baarlamaanka diinta ku xadgudbay?
War Shabaab baa la kala furfureeye, baarlamaanka lama kala furfuri karo.
Aryaadhaha balaayo in la kala furo waxay uga fiican tahay ma leh. Wixiina kala furfuro furfur may ha kala furteen, wixiina kala furfuro furfur may ha kala furteen.
War Samatar Geedi oo jooga waddan Iswatiin iyo la yidhaahdo Koonfur Afrika ku dhex yaalla, ka horna qurac jooma Shabaab kula diriri jiray, wuxuu yidhi waxaan xog ku helay in nimankii oo kala furfurmay magaalooyinka ku soo dhex furfurmeen. Marka wuxuu yidhi bulshada waxaan uga digayaa balaayada soo furfurantay inay ka foojignaadaan.
War Samatar Geedi maysutiiniyo inta ka soo tagoo furinta tegey?
War hadda ka hor inta kasoo tagow dameer rartay soo dagaalamay.
Warwar ma haysaane, Aadan Yamaal waxaa iskugu tegey madaxdii Hirshabeelle oo dhan iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Guudlaawe waa khudbaynayeyna ku-xigeenkiisa Dabageed dhowr jeer buu dhegta ugu sheegay, madaxweyne isbaarooyinka ka hadal. Guudlawana wuxuu yidhi Shabaab waa la diriraynaa, dalkana waa ka xoraynaynaa. Dabageed madaxweyne isbaarooyinka ka hadal buu ku celiyey. Shabaab dalka waa ka sifaynaynaa, mana wada joogi karnuu ku celiyey Guudlaawe. Madaxweyne ka hadal isbaaraduu yidhi. Shabaab ummadda Soomaaliyeed waa u cadow, waana dhibeen, waana laga qabanayaa buu yidhi.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan wuxuu yidhi halgan baa la galay waayo badan loo habuun qabaye, xurnimay haweysteen shacbigii keli hujuubnaaye, hididiilo khayrliya haddaa guul la helayaaye, haraadiga cadaawuhu intuu ciidda gabal haysto hakad yaan la gelin, hawshu waa hiillo nololeed.
War isbaarooyinka ka hadal.
Arwoobaha Shabaab inaan la dirirnaan laga dhexaysa loo.
War Baraaziil looma hiiline, koobka waa laga reebay. Argentina xooggeeda ee aakirusax ku soo baxday. Welina cayaarihii ugu kululaayaa la filaahoo Maroko iyo Burtuqiisa isku dheggan, Ingiriis iyo Faransiiskuna waa iska laalaadaan.
War hadda Morocco iyo Bortuqiis yaa adkaanaya?
War ay arrintiilanki buglisii bahaya maro hayte.
Abba utan oo kale wargooyin gobollada dhex waa idinka ku mashquulsane.
Goormaa Bu'aale xaggiisa loo jeesan doonaa?
Warwar mahaytana madawiinaha kiidan lafta garen daniya garow liroogeleeri dooynuunayna maalin dhohaytitii kudhiidii walyaabi taas waliba kusii daran usarta 8 maalmood aan dhiman dadkishayn waliba leeyiin doorasho goboy dawladda Soomaaliyeedna waliba leta dagaal gal usna daniya hoos fadhiye.
Ila tali walaal, ila tali walaal, aan kula taliye, toogadaada noo sheeg walaal, miyaadan maqlina?
Warwar ma haysiine garoonka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Ma sida garoonkii Qadar 974 loo furfuraa?
War macayaaraha koobka adduunka inta ka hartaa lagu dhammaystiraa.
Garoomadii madili furfur ligiibi lahaye walla ku siiyey.
War horta gadar garoommada ay furfurayso la yidhi Suudaan iyo Aljeeriyay siinaysaa, Soomaaliyana maxay u siin weyday? Way u baahan tahay.
Horta garoommadan marna ay furfurayaan marna ay xirxirayaan, ma barxad weyn ay ku cayaaraan ay waayeen?
War dad falanaatiina garoonka diyaaradaha Dhuusamareebaan idiin sheegay.
Ma la dhisay?
War ma Sheekh Shaakir oo siyaaro milatari u socda baa ka soo degay?
War garoon Koonfur Galbeed safaylelen dhisi diyaariya kahoyan waana ku degohayan.
War garoonka Baraawe $5 milyan baa ku baxday, welina waa bacaad.
Guda wariya ninkaraama tirtay una.
War madeew budkan jooji, Khayraa xarigga ka jaraya.
War Khayre roob baa uga dambeeyo mar labaad xadhigga ka jaray.
War madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi garoonka Dhuusamareeb dhismihiisu dabkuu saaran yahay, 2da sanoo soo socotana dekadda Hobyo iyo jidad badan baan dhisaynaa.
War madaxweyne Qoorqoor mas-uuliyiin rabay dekedda Hobyo dhismaheeda inay kala hadlaan ayuu qaabili waayey baa la yidhi.
Waa ku saxan yahay, maxaa ka quseeya maayunka madaxweynaha?
War soo ma dhici karto inuu qandaraaskii dhismaha dekadda horay u baxshay, dadkaana uu u maleeyey inay qandaraaskii ka rabaan?
Ahey ahey, ankoolkii Galmudug. War dad falanaatiin waxna laydinma sheegi karee, garoonka Dhuusamareeb xalay hoobiyaala lagu miraa layidhi.
War ka fiirso, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi walaal adigoon ogoyn Shabaab si dadban hawla shaqaynine.
War weligay anugu Shabaab lama shaqayne, hoobiyayaashay soo rideen.
Ilaa haddaadan is ogeyn.
War garoonkay ku dhufteena layidhi.
War Shabaabkiisina dhaqa iyo labi dulle iyo ceel la helay lasii marsiinayey miyaa haddana hoobiye keensaday ayraboorkii Dhuusamareeb?
War ludaay guuraysa gola reebale leyma dheegne.
War hankoolo wada hadalaan noo socdaa laydinka sheegaayey.
War mar hore madaxweyne Qoorqoor wuxuu sheegay inay jiraan dad cadow ah oo dhabar jebinaya mujaahidiinta Shabaab la diriraya.
War waa cadow kuma dhihina, waa siyaasiyiin xildoon uu ku yidhi.
War hadda Galmudug dhaqaaqi maysa miyaa?
War Goorgoor baryaa'unbu bahdi fidhin hayda dagaalkale an dhimana.
Aamiin.
War madaxda iyo ciidanka aadaya baa isugu tagay, miyaan Galmudug iyo Soomaaliya o dhan xurayn ka rabin?
War Aadan Yabaal u soo aroor, abaalla kuuma ergana, miyaadan maqal?
War wasiirkii hore amniga Xundubey wuxuu shiribkaa ka dhigay Aadan Yabaal u soo aroor, argagax arki maysidee.
Aryaadhaha argagixisadii Aadan Yabaal horey u joogta, Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how dadkii dhaqaaqi waayaayo ka dhaawacmay dhammaystireen, dadkii dhaqaaqi waayaayo ka dhaawacmay dhammaystireen.
Alla ilaah inay ragyihiin hadday dhaawacii soco waaye dileen.
War waxaa jira masgoodahoo ku booda noolaha ee kala gooya, hadduu seego ama kala goyn waayo isagaa iskala gooyaa layidhi.
War waxaan maqli jiray Ibliis wax habartiis dila waaya, habar Ibliisna wax la dila waa ta.
Aryaadhaha Shabaabka Kowsar iyo Ruunirgood jooga waxaa la yidhi kubad la soo kaaroosayo kalay u wada kardhaadeen, kubad la soo kaaroosayo kaleetoo ay u kardhaadeen.
Cabdullow, xalay waxaa koroska looga badiyey Netherland waaye.
Aryaa waa wada kardhadeenaan ku idhi.
War kubaddu waa caddii madow.
War Cabdikuusow, ha dambaabin, dagaal waa casaan iyo dhiige.
War waxaa la yidhi guulaamo dadab iyo daruur daraf ka heetaysay, dagaalyahanadaynan ka fudud biriq ka soo duushay oo qaabka loo dilo la baray ducufadii maagta oo ay uga dambeeyaan dunidu diiradiyo shiishka inaan laga dibnay waan ogaayoonka diridheed.
Kaasina waa taliya Abwaan Cali 15.
War maxaad u fashile?
War asagaa mar hore isfashilay oo asagoo tuuto gashan ciidanka u gabiyey.
War nimayo wixii la sheegay kaamiraan maara looga helay.
Haddeer laftirkeeda amaa warkeenna la duubaya.
Intaad kuurehe hawshu waa kala maane.
Abbow tan oo kale war horta kale maanxan kaba gabowda miya?
War raghooba kuluma sheekii shaahi waleeri.
Warmadeeya waxaa la yidhi culimmada hagaagsane xaqay kugu hagaayaan, hagarli'i dadkay jecel yihiin inay hanuunaan, hawadiiyo naftooday intaa la halgamayaan, horallay wax sii dhiganayaan hoyga aakhiree, hug culimo qaar soo xidhoo haa jiraa jiree oo idin hallowsiinaya iyo idinhodikaasi.
Wargaboosow, markaad hadda noo digayso, markaad Aadan Sunni soo diraysa xaad kuwa fiican u soo diri weyse?
War weligiinba waan idiin digayno, waa annagii lahayn khawaarijtu diintaadii bay kaa kharribayaane, khulufada ku wiilaynayo khaliya ma ahayne, khaa'imiin tabtoodiiyo hooqaasa baa jira.
Yaa soo diray hee waayahe?
Bal adba.
War lankii hubaysan walaagi halaylan hubaysan ku gudeeleeri.
War sayidkii wuxuu yidhi baa la yidhi, khawtiri khasuumaa jirtiyo khalalka naareede, khalfadaha la hoosgelahaye iyo khawladdiiyo daarta, khaaliq buu arkayaa waxaad beri khayaantaane.
War Cali Jaamac Habiilba wuxuu yidhi baa la yidhi, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowrayood magansataa dhaama.
War Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, dawaduu ku huriyaa rag inay ku damiyaan dannigoodu faraya.
War mid kale wuxuu yidhi, in badan waxay ku doodaan dagaalkiinnu inuu yahay hadmudiin ismudiine, daliil sugan ma haysaan.
Aryadhaha ma waan hore loo dhihin, qoon kasta duulqa loocaano qalad u meersha waa qaabaan, qoon kasta duulqa loocaano qalad u meersha waa qaabaan.
Warwar ma haysiina guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe Cali Yaasiin Wardheere.
Sagxaddaa la joogaa miyuu yidhi?
War sagxadda baylaa lahaa, bangigu ma lahayn.
IMF waa wada shaqayhaanaa miyuu yidhi?
War lacagaan soo daymanay miyuu yidhi? Tii horena waa nala ka cafiyey.
War lacag dayna looma baahna, midda akoommada Al-Shabaab looga xayiraan naga badanba.
War cunaqabataynta cayiban oo dadka looga shakiya argagixisada xoolahooda lagu xanibayo, xukuumaddu waa meel marisay, lacag badanaana ka soo baxaysa.
War waa falantiin, anigu lacag idiinma sheegine. Guddoomiye ku-xigeenka markii la magacaabay uu khudbad jeediyey, wuxuuna yidhi, aniga kollay sanad kadib waa hilmaami doonaaye, hadda waxaan sheegayaa duruufaha shacabka haysta. Wuxuu ku bilaabay, amni kama jiro degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana amni haysta keliya qofka mas'uulka ah ee bullet proofta lagu wado. Wuxuuna yidhi, runtaan sheegayahay, aniga toddobaad ka hor anigoo taraybiyaana lugaynayaa lay magacaabay, suudkana 3 beri uu iigu jiraa, maalmahana waa iga waaleenoo baabuurka xataa iridda waa layga furaa. Laakiin ka hor markaan shacabka ku dhex noolaay, xitaa baabuurtii aan wadannay meelaan marsiinna waa weynay. Nadaafad darrada magaaladuna xadkii ay dhaaftay, taraafikada jidadka taagtaaganna shacabka xaxay ka siiyeen, waxbana ma qabtaan. Marka wuxuu yidhi, intaanan hilmaamin duruuftaasa shacabka haysee, qof walboo mas'uul oo wax ka qabo.
War Cali Yaasiin ma maqal miyaa mahmaahdii ahayd, intaad wax cunayso lama hadlo?
Horta lanki faleeba ka dagaarta ma dhagaaga ku hiri maas hobus dhagaaga.
War Cali Yaasiin wuxuu ku yidhi, kollayba waa hilmaami doonaaye, intaan xasuusanahaan shacabka duruuftiisa sheegayaa.
War Cali Yaasiin waa mas'uulkii ugu horreeyo inta xil loo magacaabo duruufta shacabka siday tahay u sheega.
War qorrax joog oo dhan aa nuucaasa.
War mas'uulkiinka horeey u soo shaqadahay daruufo shacabka sheega, waxaan kalmadiyo bahanga sheega jireen.
Wargooyin war ma haysaane, Sacuudiga waxaa lagu qabtay shirka Carabta iyo Jaynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisuna waxay la kulmeen madaxweynaha Jaynaha Jin Bin Bin iyo wafdigiisa.
War madaxweynaha Shiinaha baarlamaankiisu wuxuu go'aamiyey intuu nool yahay inuu xilka hayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu la kulmo ma ahayn, sababtoo inuu cudurkaas ku daartaa dhici karta.
War madaxweynuhu madaxweynihii Eritrea wadis election oran jiruba laba jeer la kulma.
Horta mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh meeqa maalina ka hartay?
War madaxweyne Xasan Sheekh Sacuudiga Maraykan buu uga gudbayaa baa la yidhi. Joe Biden baana casuumay, wuxuuna ka qaybgelayaa baa la yidhi shirka iskaashiga Afrika iyo Maraykanka.
War madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka qayb galay shirka Carabta iyo Shiinaha, wuxuuna ka qayb gelayaa shirka Afrika iyo Maraykanka, wuxuuna sidoo kale ka qayb geli doonaa shirka Jabaan iyo Afrika.
War madaxweynaha Shiinaha nin la kulmay miyaa madaxweynaha Maraykankana la kulmaya?
War maxaa ku jaban Ismaaciil Cumar Geellaba Maraykan iyo Shiinaba saldhigyo ka siiya Jabuutiye?
Wargaboosow, shirka iskaashiga Taiwan iyo dalalka aan la aqoonsanayn, madaxweynaha dalka qaranka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma ka qayb gelaya?
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalaxba wuxuu ka qayb galay shirka iskaashiga kriminaalka Afrika iyo Basifiga oo ka dhacay Angola.
War shirarku aan kuwaale haye dhamiyay noqdeen.
War see ra'iisul wasaare ku-xigeenkeennu kriminaal ula shirayaa?
Waradegooyin ma Soomaaliya ku matalay mise Somaliland?
War lamadaba matalaada maykoo ka jara.
Adiga laftirkaa maxaa kaaga jira?
War mashaag waxaad oran weyday.
Dabaasha dagaalka ka daaya.
Geedka argagixisaa timid miya?
Muskureedana warya.